Muddo laga joogo adiga 5 sano aabaheyga ma uusan ila hadlin, sababtoo ah wuxuu igu yiri haddii aad Yurub aadid oo kaleeto weligay ma kula hadli dooni. Marka waa isku daya inaan mar badan xiriiriyo oo wa uu diido inuu ila hadlo. Marka aniga dambi ma iga soo gaarayo.
Intaas murugu inay kugu hayso wey. Aabbahan waxaan leenahay raxmad gabadhaada raxmad u fiir. Baniaadamka gaf waa ka dhaca, kullu bani aadam khata wa khayr alkhata'ina tawaabuun, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaada inaad 5 sano la hadlin wax sahlan maaha. Adigana inaad 5 sano aad marba soo xasuusato dimbi, dimcan aabbaha ku xanaaqsan dembiyaa ku jirtaa, aabbaha ku xanaaqsan dembi weyna ku jirtaa. Saas hadaa ku dhimatid khatara ku sugan tahay. Marka waddo kasta umar aabbaha aad raalli garay lahayd, waddo kasto Ilaahu inaad Yurub ka naqatid ha naqato, u tagtid aabbaha aad tiraahid aabbu raalli ka ahay waxaan sameeyey gafki raa ahaa. Laakiin inaad rabtid aabbaha inuu kuusoo hoydo adiga, aad rabtid aabbaha ama hooyada ay kuusoo hoyto Yurub, waxyaabaha dhibaatada intaan war naartaada iyo jannada waalidkaaga. Waqadaa rabuka laa tacbudu ilaa iyaahu wabiwaalidayni ixsaan. Marka Ilaahay ku.